Weli waxaa jira kulamada isdaba joogga ah ee yeelanayaan beelweynta Direed, kaas oo hormuud uu ka yahay Suldaan Salmaan Axmed Maxamed. Kulanka ayaa wejigiisa koowaad iyo sidoo kale wejiyadiisa labaad ka kala dhacay magaalooyinka Nairobi, Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa. Hadda suldaanka wuxuu ku sugan yahay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, iyagoona halkaas ay ku weheliyaan wafdi uu hogaaminayo Suldaan Salmaan Axmed Maxamed. Waxaana Jabuuti marti sharaf ugu sameeyey suldaanka beelweynta Canfar, taasi oo ah mid ka mid a beelaha dega Jabuuti. Suldaan Salmaan Axmed Maxamed oo ah hormuud iyo sidoo kaleeta lafdhabarka beelweynta Direed ayaa waxa uu soo dhoweeyey casuumaadda iyo sidoo kale qada sharafka kala duwan ee loogu sameynayo magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Beelweynta Direed ujeedkeeda ayaa ah shirkooda isdaba joogga ah in ay ku mideeyaan aaya ka tashiga beesha iyo sidoo kale aayahooda siyaasiga ay ku leeyihiin maqaamyada kala duwan ee dalka, iyadoona xusud ay mudan tahay in Somaliland ay ku soo socoto doorasho aad u weyn, taas oo ah mid madaxtinimo. Suldaan Salmaan Axmed Maxamed, suldaanka hogaaminaya beelaha Direed, ayaa wuxuu dhexda u xirtay in beesha Direed ay midowdo, waxayna helayaan casuumaado rasmiya, taasi oo ah mid caalami ah, waxayna ka kala helayaan dalalka deriska ah. Waxaa la filayaa in shirka beelweynta Direed oo aad u ballaaran inuu ka dhaco wejiyadiisa kale magaalooyinka Jigjiga iyo sidoo kale mar kale oo laga yaabo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana la filayaa kulanku inuu kusoo gabagaboobo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wixii wararkaasi kusoo kordhana waxaan kusoo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda.